Baaqaa meedaanka ka yimid ee marka laga tago, waxaa lagu muujinayaa baaqaasi lagu adkaynayaa waxa weeyaan codbixinta. Inaan magaalada Jabuuti hadalkeeda ama maxaanku idhaahdaye abaabulkeeda inaan ka bilowno Balbala. Balbala degmo ma aha, degmo way dhaaftay, waa magaalo. Magaaladuna waa kolka ay kaabayaashu ku dhan yihiin, kolka aad xaafad kale ama magaalo kale ama dal kale aanaad wax uga doonanin inaad xaggaagaa ka hesho, iskuul ka hesho, dakhtar ka hesho, waddo ka hesho, kooraan ka hesho. Waxaasoo dhani kolka ay ku dhan yihiin ayaa la bilaabi karaa in la yidhaahdo waa magaalo. Waxa aan soo gaadhsiinay haddii la yidhaahdo maca taageeradiinna, garab jooggiinna, daljacaylkiinna iyo rabitaankiinna markaan isku daro, waxa aan gaadhnay inaan saraha aan dhisno. Waxa aan gaadhnay magaalada Balbala xaafad bay ahayd, tuulo yar bay ahayd, dhowr aqaloo qura hataa jiray. Waa taa intaa leekaatay, waa taa magaalo buuxda noqotay, waa taa waddooyinkeedii, kooraankeegii, biyaheegii, wixii carruurtoodu u baahnaayeen oo dhammaanteed laga heli karo. Ninkii indhaha iska qabanaya isaga ay jirtaa. Waxa aan damacsannahay inaan weliba tayada sii kordhinno. Waxa aan ku talagalnay inaan halkan waxay ka dhisan saddexdeed ama afarteed aan gaadhsiinno inta hadhay. Waxa aan damacsannahay inay nin kastiba, wiil iyo gabadh, inay wixii saami ay ku leeyihiin waddanka, dalkooga inay ka helaan, ayagoonaan cidna baryin, qolana doondoonin. Waddaninimada ka weyn qabiilka, waddaninimada ayaa ka weyn, daljacaylka ayaa ka weyn, Ilaahay isku xidhkiisa ayaa ka weyn.
Et réécoutons encore une fois le candidat de l'UMP, président sortant.
Waxaan jecelnahay inay dadkeennu iimaankoogu Ilaahay u adkeeyo. Waxaan jecelnahay inay sabirkoogu uu sidii uu ahaan jiray uu ahaado. Waxaan jecelnahay inaan faqriga aan ka baxno. Waxaan jecelnahay inaan dalkeennu kuwa ugu horreeya uu joogaa maanta Afrika, in uu ka labaad, kolka Liibiya laga reebana ka koowaad inuu yahay koboca dhaqaale ee adduunka. Anigu ma lihi, anigu hadalkaa ma lihi, waxaa leh dadkii loo igmaday ee adduunka ayaa sheegaya, ururadii, hadday tahay Baanka Afrika, hadday tahay Baanka Dunida, intuba way qirayaan inaan dhibaatooyinka dabiiciga ah ee Ilaahay, ama kulayl ha ahaato, ama roob la'aan ha ahaato, ama macdan la'aan ha ahaato, kolka laga reebo, in annagu dadaalkeenna, sabrigeenna, mitidkeenna aan ku gaadhnay inaan safka hore aan soo joogsanno xagga kobcinta dhaqaalaha. Taana idinkaa leh, guushaa idinkaa leh, inaan tallaabadeenna iyo tallaabadiinnu ay isla socdaan. Waddanku kama maarmo. Cirsanka yeedh looma baahno, been iyo balaayo iyo fitnadna looma baahno. Waad ka adag tihiin, waan ka wada adagna, waxba nama yeeli karaan, ma joojin karaan horumarkeenna, ma hakin karaan jacaylka waddankeenna, ma hor joogsan karaan ama ma hakin karaan inay dalkeennu hore u maro, in uu dadka la mid yahay dunida oo dhan, in uu rajadiisuna ay sarrayso. Waa la wada ogyahay. Bisha 9-keega waxaan ku ballansannahay inaad iniguna waajibkiinnii ka soo baxdaan, in aad farriin adag u dirtaan Kuwa damacsan inay dhulkeenna kharribaan, inaad farriin adag u dirtaan kolka aad inigoo dhan aad voodkaasi rajadiinna, qaraarkiinna inaad ku muujisaan ayaa iyaga ku ah nabur aanay ka soo kici karin ayuu ku yahay. Wixii hiil iyo walaalnimo dadka innaga naga mida ee hayntoodu yar tahayna, waxa aan soo samaynay wax ka badan baan samayn doonnaa. Maxaa yeelay baahidu ma dhammaato, baahidu ma dhammaato, laakiin kalgacalku annaga wuu nagu jiraa, waanan ilaashannaa. Maxaa yeelay haddii aanad ummaddaada kalgacal u haynin, horumarna ma jiro, shaqana ma jirto. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waddankeennu ha noolaado, degmada Balbala ha noolaato, dadweynaheennuna ha jiro, ha joogo, jamhuuriyaddeennu ha noolaato. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.